Xildhibaano iyo qurbajoog ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey habsami u socodka shirka ka socda magaaladaasi. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Xildhibaanadan iyo qurba joogtan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageereen shirka ka socda galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, kaasoo loogu magacdaray Madasha Webiga Shabeelle, iyadoona ay ku sugan yihiin salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoona xildhibaanadu ay sheegeen in looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka dadka degan galbeedka webiga Shabeelle. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir iyo qurbajoog ka timid dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in uu meel wanaagsan marayo shirka Madasha Wadatashiga Webiga Shabeelle.
1dii March, maalin Talaada ah, waa maalinta shirkaas la furay oo bishii ay 1 ahayd Mars, ilaa iyo maanta oo ay 3 tahay, waxaa si habsame leh, xilkisnimo leh, qaymo leh nooga socdaa shirkii halkiisii. Waxaan joogaa waa hoolkii hadda aad igu dhex wareysanayso. Waad u jeedaa, waxaan u arkaya odayaashii dhaqanka. Qof walba xilkii uu hayay meel buu soo dhigtay, ay ka talinta ayaa loo wada fadhiyaa. Haddana waxaad moodaa in shirkii sidii loogu talagalay oo ajandaha uu ahayna uu ku socdo, wanaag iyo tala iyo wax isweydaarsi iyo isa aqli celin fara badanna ay socoto. Taas Ilaahayga subxaanahu watacaala ee garashadeeda na siiya ayaan ugu mahad celinaynaa iyo intii shirkaas wax ka gashay.
Xildhibaan Shaacir, waa ku salaamayaa Soomaali Kabel. Kadibna su-aashaada haddaan usoo laabto, shirkan halkan ka socda waxaa waye shir looga tashanaya masiirka aayaha dadka Hiiraan degan, dadka Hiiraan iyo Jowhar degan, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aayahooda ayay ka tashanayaan. Shirka ajendihiisa ugu sarreysa waa taas, taasuuna ku saabsan yahay. Ayaa keentay magaratay shirar kale oo badan markay ka dhaceen Nairobi, Muqdisho, in shirweynahan halkan oo nooga furmo annagoo ka tashanayno masiirka aayaheena. Markan waxaa weye, marka hore saan hore kuugu sheegay, waxaa weeye annaga cidaan ku dulminayna ma jirto, cidaan ku colaadinayna male. Beel weyn baa nahay, waa shiri karnaa. In muddo amaanan shirin, inaan shirno, aan isbaranno, aan markaa environmentiga iyo jawiga dadka iyo shucuurta dadka iyo axwaasha dadka aan aruurino, afkaarta dadkina aan aruurino. Kadibna aan magaratay markii aan waxaasoo dhan aruurino, annagoo markaas tixgelinayna rabitaanka beesha Gaaljecel ee labada gobol degan iyo rabitaanka dadka kale oo walaalaheenoo nala degan ayagana yaanan ka tegin, ayaan waxaan ku gaari doonaa go'aan kama dambeys ah. Go'aankaasna waxa weeye ma hordhici karno, aan u yaro sugno.
Anigoo ah siyaasi Cabdiraxmaan Macalin Cali, waxaan imid magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ahay qurbajoog loo yeeray oo u yeeray Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi si talada howlaha guud gaar ahaan iyo gaar ahaan ka dhexe ka jira, muxuu ahay, Jowhar iyo Beledweyne ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, annagoo ajiibayno ayaan halkaa nimid.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maryan Axmed Haaruun. Waxaan imi magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan sii nimid gobolka Hiiraan, iyadoo aan ka helnay casumaadyo Ogaas Cabdiraxmaan. Markaan nimidna waxaan isku macnaha aan qorshaheenu uu ahaa inaan dhex galno ama aan fushanno howlihii problemka naga haystay oo ahayd Jowhar.
Waxaan u imid maamul samaynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka dhaliil badan ayaan soo jeedinayaa, sababtoo ah sideedaba Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalna waa aan heshiino. Federaalka la sheegayana dadka inay fahminaa laga yaabaa. Federaalku waa waxaan isku darsanno, shacab aan isku darsanaynaa, deegaan aan isku darsanaynaa, xoole iyo xandhaba waxba waa la isku darsanayaa. Laakiin waxba ha igu darsanina, anaa wax kugu darsanaya, wax soconaya maaha.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.